Waar hambalyo baan leeyahay Liverpool, hambalyo baan leeyahay. Caawa cumada waa la haysta waay. Waar ninkii mabaxaayi ahaa ya wuxuu noqday hero to zero buu noqday, maxaa yeelay waa ninkii loo soo gelin jiray inuu rigoorooyinka badbaadiyo, laakiin caawa isagoo ciyaaraya bay maradu ka dhacday, isagiiba rigooro u khasaaray. Wajida Alisson Kelleher buu u tagay, wuxuu leeyahay: "Waaryaahe, habeenku waad mudnayd guusha tan." Wajida Thomas Tuchel wuxuu la hadlayaa wiilashiisa. Ebel Ruush bay ahaayeen baryahan, waa la kurkuraye. Waar waxaa la yidhi marada ha ka dhacdo, Ruush bay ahaayeen ebelba baa leleeyahayo, oo habeenka waa soo dhamaadayo, nimankii maradu ka dhacday.
Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
Habeen muhiimba uu ahaa, arriga hore lagu daalay 11 ilaa iyo 10 penalty ya ilaa dadka qaar jaabajaabaydan sugaya aniga bahashuday gaarto jaabajaabaydan rigooruhu mataqaanaa maxaa ridaaye way gaartayo, yacni gool hayuu waa dhaliyay Liverpool. Markay dadka dhan dhaliyeen, wax laga qabto inta la waayey oo 20 rigoor la tuurtay ayay bahashu kala hergaartay. Kala her waa dhaliya bahashiisu. Markaabuu Keeba maxaabi waa dareemaya Keeba inuu Ronaldaynayo, Ronaldes isagu dilaye, markaasuu bahashii kor iska mariyey. Chelsea sidaa ayaa caawa koobka looga qaaday, waana laga aarsaday. Wixii hadda kahor waa kolomadu dabaaldegaya, waa markii ugu dambeyntii uu garaacay Tuchel. Welina ugu dambeyntii Klopp Wembley oo uu ku dhibaataysnaa uu ku guulaystay. Wuxuu yidhi halkan waan rabaa inaan, waxa uu yidhi isagu wuxuu mar horeba sheegay in markaa nasiibkiisu tijaabin doono oo Wembley maadaama uu ku dhibaataysnaa shantii jeer ee hore xataa uu halkan yimaaday isaga, yani Liverpool ay yimaadeen, waa lagu garaacayay gebi ahaanba oo isagu saddex jeer baa lagu garaacay, laakiin ugu dambeyntii habeenku rigooro bay gaartay oo markii la isku dhaafi waayey 0-0 ciyaarta. War waxay habeen diidaa jirta, habeenku wuxuu ahaa habeen la yidhahdo diida, gool kasta waa la diiday, gool kasta waa la dhaliyey, saddex gool baa la dhaliyey, waa la diiday habeenko. Ya runtii habeenkii kala her buu ahaa cimaamada lagu tuuray, xataa wariyahan dabaalkii Origi baa la sugi, waxa waryaha Origiyow, hawshan hawshaadi weeyaane, bal gool keene. Isagoo xataa waa keeni waayey. Chelsea marka koobka sidaa baa looga qaaday habeenka, oo Liverpool baana iminku noqotay kooxda ugu badan ee tartankan u qaaday sagaal jeer. Chelsea waa laga aarsaday 2005-tii markii Liverpool ka qaadaysay koobkan League Cup-ka, sidoo kalena 2012-dii FA Cup ku qaadayeen waa laga aarsaday habeen. Laakiin Chelsea runtii waa niman aan caadi iyagu qudhoodo. Liverpool horta waa macangag, weerar badan, dagaal badan, laakiin Chelsea waa kooxda keliya ee fanaanada ka daba gashi karta ee la dagaali karta, walow bahasha rigoor lagu go'aamiyey. Anu waxaan isdhahayay markii rigoorada la dhaliyo bahashu jaabajaabay gaari doonta, jaabajaabay rigoorada waa dhaliyeenba. Dadka xogaa islahay galab galab weeyaan, sida Rudiger oo kale iyo Chalobah oo kale iyo Ibrahim Konaté oo kale iyo Van Dijk oo kale iyo ragaan isdhahayn bay bahashu mataqaanaaba dhaliyaba. Laakiin ugu dambeyntii rigoorayaashuba ninka markay soo gaartayo ya alla Mendy, habeenku waxay tahay Keeba habeen maradu ka dhacdayo, baashi Cali weer korkaa marsiiyo ya inuu kaas Ronaldinho waan ogaaye. Mendy baa lagu soo bedelay bilowgii dhammaadkii ciyaarta. Habeen kasta adigu mashquulayn kartid. Ya Liverpool iminka waxay ku guuleysatay shan koob, halka Man United ay ku guuleysatay hal koob. Yacni waxa weeya markii ugu dambeysay United, yani tan iyo markii ugu dambeysay United ay ku guuleysatay hal koob, Liverpool shan koob bay qaaday. Keeba waa ka habeenka la abaalmarinayo. Ya marka Liverpool shan koob ay ku guuleysteen iyo markii Man United ugu dambeysay ay koob qaadayeen. Kobol waxa ka dhacaya maradaas waa dhacday habeenka. Warba United meel kasta iyaga baa lagu maadsanaya ka wariya kooxdii dhan Buluketi baa laga dhigay baryahan. Ya tani inta Man United ay muddooyinkan koob la'aanta yihiin oo ay mataqaanaa koob ku guuleysaneen, Liverpool shan koob bay iminku sii marayaan. Marka waxa weeyaan caawa Carabao Cup iyaga ayaa qaadayo, 20 penalty baa la isdabaxejiyey ilaa mar dambe bahashu ay kuwan u khasaariyaan. Hambali Liverpool baan leeyahay, haween weyn bay qaateen runtiyo camadooda aan la haysan karin. Ya Kepa ayaa 2009-kii diiday League Cupka finalkiisa, waa habeenka Master Baxay aan u bixinay bay ahaydba. Kepa ayaa diiday in bedel yani lagu la saaro, la bedel uu diiday finalkii League Cupka 2009-kii. Caawana isaga ayaaba lagu bedelay ninka la yihahdo Mendy. Isaga wuxuu ahaa Brian specialist penalty badbaadin ayuu ahaa, laakiin caawa isagii ayaaba rigooraha khasaariyey, waxna maanu badbaadin. Liverpool waxay yidhahdeen warka waa zero, waa iska badboodaa bay yidhahdeen, waa been boode, baash halkaa baa loo dhigay. Habeenkii Maxay loo bixinayay 2009-kii bay ahayd, League Cup baa laga qaaday Chelsea, isaga ayaana ku adkaystay inuu goolka galo, waana laga qaaday. Caawa isaga ayaa soo galay, still waa laga qaaday. Warkan League Cup waxa la yidhahdaa laga qariyo, waxyaabaha kale u raaraadiya. Ya aar ilaahay, habeenku waa lagu daalay ka war waxa maxay ahayn? War labadan kalama haraan, waa laba nin, laba dhinac oo aad u dhib badan bay yihiin. Mana jiro tababare Liverpool historyga oo ku wada guuleystay koobabka kan waqtigiisa kooxdan. Ya in lagu guuleysto horyaalka, in lagu guuleysto Champions League, in lagu guuleysto League Cup-ka, in lagu guuleysto FA Cup-ka. Jurgen Klopp Taalaha loo dhiso, waa nin khatar badane, Master Yes. Horta labadan tababare Jarmalka ah habeenka labadooda hadda waa midkood ayaa koobkan noqon lahaa hadduu qaado. Klopp baaba qaadayo, Jarmalka ugu horey koobkan qaaday buu noqday. Laakiin Jurgen Klopp waxa weeyaan nin caadi ma aha. Klopp hadda maxaa Ingiriiska ugu haray mataqaanaa? League Cupna waa haystaa, FA Cupna waa haystaa, horyaalkan waa haystaa, Champions League waa haystaa. Klopp nin caadi ma aha. Klopp waxa weeyaan tababaro kale sidaan kama samayn Liverpool oo waa ninka keliya ee ninkan gaaray weeyaan taariikhda ka. Marka ninkan nin caadi ma aha. Weliba Liverpool waa kooxda ugu badan historyga tartankan uu qaaday sagaal jeer: 81-kii, 82-dii, 83-dii, 84-tii, 95-tii, 2001-kii, 2003-dii, 12-dii iyo 2022. Waa record breaker. Iyagu record bay jibeen, Man City bay dhaafeen oo sideed qaaday, kuwanu sagaal bay habeenku marayaan. Af bilow bay Liverpool. Marka Liverpool waxay tan u tahay af bilow, af dhabashay u tahay. Maxaa yeelay waxay doonayaan in ay mataqaana sidoo kale horyaalka sanadkan bursadaan iyo sidoo kale Champions League. Habeen weyn buu ahaa runtii ay Liverpool ku guuleysatay oo Chelsea-na ay maradu kaga dhacday bay ahayd. Yaa Kelleher runtii wuu mudnaa, waana la safay habeenka. Yaa tababaraha wuu aaminay wiilka kan, waana sameeyey habeenkiisii. Lukaku iyo Klopp isqabanayo ka. Yaa Liverpool oo 11 dhalisay iyo Chelsea oo 10 dhalisay waxay ahayd penaltigii ugu badnaa ee taariikhda laba koox Ingiriis loo dhex maraa bay ahayd. Yaa macnaha waxay taska dhigan tahay 21 goor baa la tuurtay. Ya waa la abaalmarinaya guulaystayaasha. Ya waa penaltiga ugu badnaa laba koox Ingiriis ay isla gaaraan buu habeenku noqday. Labadan kooxood rigoorahooda waa habeen lagu xiiqmay buu ahaa. Arkwana habeenka ciyaar waad ogtahay in ciyaar adag meesha lagu ciyaarayo. Walle Kepa waxa weeyaan meel xun bay maradu kaga dhacday. Waa habeen kale buu ahaa oo tartankan uu gaaray extra time, rigoorana uu gaaray. Maxaa yeelay afartii League Cup final ugu dambeeyey ee markaan ka horeeyey ciyaaruhu markay extra time gaaraan rigooro bayna ku dhamaanayeen. 2009-kii, 12-dii, 16-dii, 19-kii iyo iminkaba waxaa shantii League Cup ugu dambeeyey final ay noqdeen in extra time lagu daro, gabi ahaana rigooro ay lagu go'aaminayay sida habeenka kan, iyadoo Liverpool bilowgii ciyaartaba tababarka uu yani iskuleynta ku dhaawacmay Thiago Alcantara oo habeenka la arkay isagoo oynayay. Kan mugta waa isbitaaley mugta Alcantara, isagu waa cisbitaaley 90-ka, waa dadka cisbitaalka ilaah ku imtixaan weeyaan. Barcelona hal Cusmaan Dembele qabtaa, Liverpool Cusmaan Dembeleyaal bay qabaan cisbitaaleya sida Naby Keita iyo kan iyo kuwa kale ayaa jiro dhaawaclayaal ah. Marka wuu dhaawacmayo, iskuleynta ku dhaawacmay, kadib Naby Keita la safay. Marka isagu line-upka lagu soo darayo habeenku ilintii ka baqay ayaa ka daadanaysay. Markan wixii ka horeeyey afartii ciyaar ugu dambeeyey ee labadan ay ciyaareen Klopp iyo Tuchel, gabi ahaan marna maanu badinin Klopp. Tuchel isagoo PSG wata ayuu Liverpool garaac 2-1, isagoo Chelsea wata ayuu Liverpool garaac 1-0. Liverpool Chelsea baa ciyaar, isagoo Chelsea labadan hal hal bay galeen, hadda laba laba bay galeen caawa. Laakiin Klopp ayaa ugu dambeyntii badiyey kadib afar ciyaarood oo lasoo dhaafay oo Klopp laga badinayay ama uu badig wuu kari waayey, ugu dambeyntii habeenka wuu badiyey. Laakiin iyadoo bilowgii ciyaarta arkay 30-ka daqiiqo ugu horeeyey Liverpool dabkii ka dhumisay Chelsea. Waa 30-ka daqiiqo ugu horeeyey ciyaarta baan ka hadlayaa. Lixdii laba position bay xataa haysteen, iyadoo Edouard Mendy xataa save badan uu sameeyey, xataa goolhayaha Chelsea save badan, kan Liverpool save badan ayuu sameeyey. Habeenka gool badan bay dhalin labada dhinac dhalin kareen, ma jirinba. Waxay markii ugu horeysay laba tababare oo hal wadan ka socda ay isu yimaadeen finalka League Cup-ka tan iyo 2002-dii, markaas isu yimaadeen Kenny Dalglish iyo Malky Mackay. Waana markii ugu horeysay laba nin oo tababarayaal ah oo aan British u dhalan oo isku dal ah oo yimaada koobka finalkiisa, waa Klopp iyo Tuchel. Labadan Jarmalka habeenku waa nawaaleen. Liverpool way isdiyaarinayaan koobkooda ku dabaaldegayaan, laakiin habeenka labada dhinacba da'yar bay soo safeen. Chelsea safkeeda caawa kusoo galay ciyaartu waxay ahaayeen kuwa jira 28 sano iyo 91 maalmood, halka Liverpool kuway soo safeen ay ahaayeen 28 sano iyo 115 maalmood. Waana markii ugu horeysay Liga Cup-ka final stagekiisa labada dhinac isu yimaada ay Safaan ciyaartoy da'doodu ay dhan tahay 28 iyo wixii yani ka yarba. Waxaana markaa isu yimaaday 2004-tii Bolton iyo Middlesbrough. Marka waa ka habeen weyn bay ahayd oo Liverpool waa la abaalmarinaya, iyadoo dayarka u dhashay oo dayarka caawa ciyaar daawanayay ee Liverpool walaa Chelsea ba ay caawa taageero u muujinayeen Ukraine. Ukraine wax in yani taageero loo muujinayo la yidhahdo mooyaane, cid wax yac waa laga dhihi waayo micnaha. Ya marka Ukraine maadaama ay foul ku jirto, waxaa la leeyahay micnaha yac waa taageera loo bashi loogu dhameeyo, micnaha wax ka celi waa laga laayahay. Iyadoo Kai Havertz habeenka shan fursad uu abuuray finalka Liga Cup-ka, David Silva ayuu la mid noqday oo isna 2006 sidaa kaa sameeyey, iyo sidoo kale habeenka Arnold baa isna sidaa sameeyeyo. Marka waa ka habeenka waa la siinaya koobka, Henderson ayaa koobku qaadaya oo dabaaldegaya. Liverpool sidaan bay ku noqonayaan kooxda ugu badan tartankan. Haye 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 haya, Hendo! Liverpool waa qaaday koobka. Hambalyo Reds, hambalyo Reds. Waa bilowga koob qaadidda weeyaan xilli ciyaareedkan. Seasonkii lasoo dhaafay zero koob ayay baxeen, laakiin sanadkan durba waa Luqmatal subaxaysteen oo koobka ugu sida ku qaadeen. Waan sugnaa Premier League hadday mucjisayn karayaan oo ay City shaxaadi karayaan iyo Champions League-ba. Kolley Klopp waa kaa dabaaldegaya habeenka, Klopp waa kaa dabaaldegaya. Hambal iyo Reds, hambal iyo Reds. Haween weyn bay habeen qurux badan bay qaateenoo yaa waaryaha kaabihii mabaxayi ahaa isagaaba tiiska haysatiyo too kale bay mataqaanaa ay ugu darayaanoo runtii habeenka waa soo dhamaaday iyadoo ay mataqaan Liverpool hambalyo baan leeyahay. Waxyaabaha kale aan isha kusoo dhuftayna waxaa ka mid ahaa caawa Spain waxaa ka dhacay arrin fantastic baa ka dhacay Spain caawa, iyadoo wiilka lagu magacaabo Yeremy Pino uu noqday afar gool uu dhaliyey ko 3 daqiiq gudaheeda ku dhaliyey. Wuxuu noqday daayirka ugu yara liiga hat-trick ka dhaliyay ayuu noqday. Ninka nin caadi maanu hayno. Weliba qaybta hore ba intaa uu keenay baa leeyahay Pino, iyadoo Pino 19 sano jir yahay, waa daayirka ugu yara lagu leeyahay ee hat-trick gaara baa laleeyahay runtiio. Waa ka iyadoo xataa ninka lagu magacaabo Yassine Bounou oo ah nin Morocco u dhashay oo goolhaya safiil uu noqday caawa goolhayaa keliya ee Yurub ee shanta reer weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedka laba gool caawiya buu noqday ninka kaa runtiio. Caawinadu isaga ayaa haysta ayaantan. Marka waxaa lagu leeyahay waa goolhayaha kaliya ee laba caawin sameeye weeyaan xilli ciyaareedkan. Waa nin aad u khatar badan, iyadoo aan arkayo Giovanni Simeone, wiilka Simeone uu dhalay, in uu mataqaana yahay xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka ugu horeeyey ee laba hat-trick gaara Serie A, marna Lazio afar ka dhaliyey, marna Venezia saddex ka dhaliyey. Wiilka Simeone waa nin khatar badan, Giovanni Simeone. Isagaan wiilkiisa u calin mooyaane, war wuxuu isleeyahay waaryaha, wuxuu isleeyahay wiilkaagu wiilkiisu safayaan yaan lagu dhihina yaa bal mataqaana iska dhaaf gabi ahaantii, laakiin wiilkiisu waa wiil khatar badanoo taana waa taa. Xilli Southampton waa West Ham ay maalinka soo badisay oo ay taas ka dhigan tahay in weli ay bursanayaan United. 4 5 dhibcood bay leeyihiin, Man United 4 7 bay leedahay. Waa Arsenal 3 ciyaar bay u harsan. Premier League waa la isku haya, iyadoo taageero loo muujinayay ciyaartooyga Ukraine u dhashtay. Fanaanadaha Yarmolenko way wada xirteen gebi ahaan kooxda kubadda cagta ee West Ham inay yarbay xataa u cimamadeen Liverpool habeenko. Ya nimanku way guuleysteen koow iyo weliba koobka gudaha Ingiriiska iyagu ma qaadin ayaantan marka horyaalka laga tago. Marka waa ka warka West Ham ciyaartoygooda dhan waxay xirteen fanaanad ay ku taageerayeen ninka la yiraahdo Yarmolenko iyo Ukraine oo lagu duulayo. Waxa weeyaan Ukraine wax kale waa loo sameyn waaye, waa la taageera, la taageera, la taageera lagu hayaa mooyaane wax waa loo qaban waaye. Ya iyadoo martaqaana Ruush aan ka yaabanahay leenahay, Ruushku arag aan leenahay, aan wax maqlaa aniga siyaasaddu ma jecli, wax maqlaa gaabkii xataa wax warar kamana maqlay rumi ayada wax saas camal arka uleynaa gaabkii oo Kuuriyaanka ahaana waxa maqlay isaga xataa wax walaa waa la tataabtay maqlay yaa tataabtay gaabkana. War gaabkaas hala tataaban, gaabkaas adduunka kaas waa dhib badan weeyaan. Gaabkaas cid ka dambaysa ma laha, fuud dheera waaye, maskaxdiisa aad muu kala goyn, fafardhiskiisa waa iska badan yahay. Marka waxaa maqlaaba iyadoo Vladimir Putin laga yaaban yahay oo Ruushku arag inkaar ay iska tahay oo cid kaa celinaysa inuu jirin, oo hadda Ukraine offside ay ku dhaceen, oo runtii yacni offside lagu dayo Ukraine. Waxaa la yidhi nimankaas waa lagula taageera la yidhi, waana looga baxo wax lama hayaa. Marka runtii aan waxaan sii maqlaa iyadoo Putinka yaabanahay gaabkii xataa la kacsadee maqlaa waryaa gaabka laga leexdo, gaabka xataa waa cariisan, yaa taataabtay gaabka niyow, gaabka laga leexdo. Marka waa kaayo waa la korob waa dabaaldegaya habeenka, iyadoo Newcastle xataa la sheegayo goolhaya caawriga horda khasaariyey ee Kepa inay doonayaan ninka 50 milyan ba ugu yaraan ay ku doonayaan. Waa ninka 70 milyan ku fadhiya, waana goolhaya ugu qaalisan kamaldaariga habeenka. Ninka hore khasaariyey Newcastle baa doonaysa baa la leeyahay runtii. Xitaa waxaan arkayay jabaahiirta ayaa bilaabay inay mar kale aaminaan Messi. Waxay leeyihiin xalay wuxuu sameeyey Messi wax la yaab leh, laba caawin buu ka sameeyey ciyaarta, iyadoo uu difaacyada Faransiiska nimanka xooga weyn wada adaama turaalka adaama turaalayaalka ah intuu saa u maray ayuu gool fantastic ka caawiyey Mbappe. Jabaahiirtu waxay leeyihiin ninkan caadi ma ahan, cimaamadaas ma haysan karin inay jamaahirtu mar kale ayuu Messi ka kiciyo hurdada. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Messi, waxay leeyihiin waa goolaliyaha ugu fiican all time maqaarka, waana playmakerka ama kubad sameeyaha ugu fiican all time Premier bay leeyihiin. Aad bay ula dhaceen odagu gool ku caawiyey, iyagoo dhan buu jeejeediyey, kadibna gool buu caawiyey. Idinkaa Messi kacsateen u dulqaata ka dhacday. Xilli Andreas Christensen la sheegay in weli uu qarka u saaran ku biridda Bayern Munich ama Barca, maadaama uu ka baxayo Chelsea, waana doonay inuu koox kale Ingiriis u ciyaaro. Iyadoo ugu dambeyntii Premier League uu saacadii ugu dambeysay soo saaray go'aan ka soo saaray goolkii Rodri gacanta ku dhuftay. Premier League wuxuu yiri markii yacni dood badan ka dhalatay yiri waryahay Premier League waxaa yiri garsoorayaal cusub ha loo keeno, meeshii wax looga keene kuwan garsoorayaal loo keeno maxaa yeelay garsoorayaal fiican ma qabaan baa layiri moogtahay. Sidaas daraaddeed ayaana martaqaanaa garsoorayaal yacni garsoorayaashii loo eedeeyay todobaadka markii gool kalir ah la diiday baa leeyahay oo handball oo Liverpool ay diideen. Horta Liverpool maxay iyagu yacni ya rigoro baa ku dhacay habeenka, xataa mar bay lahay rigoro baan yani gool baana laga diiday iyo rigoor baana laga diiday. War nimanka iska dhiciya ogow. Marka Premier League wuxuu yiri ya sababta aan goolkii u diidna bay leeyihin Rodri waxay ahayd bay yani rigoorihiisa aan u dhigi wayn. Waxay leeyihin wax cad ah oo clear, caddayn cad oo clear ah maanu helin bay leeyihin oon helnay. Marka iska dhigayna wax cad ma baanu helin bay leeyihin.
Laakiin Lampard wuxuu leeyahay haddii waxaas ayna caddeen, gabarteeda guriga joogta hala weydiiyo leeyahay, 3 sano jir waa iyada ku sheegaysa inay bahasha rigoore ahayd. Laakiin Premier League waxay leeyihiin anagu waxaan rigoore u dhigi weynay maanu jirin bay leeyahay, caddeyn cad oon haysano. Marka Premier League waxay caddeeyeen sababaha rigooraha u diidan waxay ahayd inaanu helin caddeyn ku filan iyaga. Marka waa kaayo kolley habeenka Liverpool waa dabaaldegayaano, waaryahe waaryahe wareen kuwo wahaye ka war ya. Horta Liverpool balaayo waa liska Chelsea horta hal arrin baan ku Chelsea waa laga qaaday koobku, laakiin hal arrin baan ku amaanaya Chelsea. Horta wallahi waxay iska celiyeen niman balaayo ah, nimanka la iskama celi karo, waraawga qaba. Laakiin Chelsea waxay dhehaysa markasta haddaad iswaashaanna, haddaad madax adagtiin waan idinka madax agna bay dhehaysa Chelsea. Horta Liverpool wax balaayo la iska celi kara ma ahan, waa yani la iska celi kara maahan, waa niman balaayo weerar badan. Laakiin Chelsea waa kuwa la dhiil gareyn karaya oo nimanka yacyac dhigi kara. Wallahi kayb waa ooyay habeenka ciyaartoyga Chelsea baana aamusiinaya kolley. Ugu dambeyntii Jurgen Klopp wuxuu khaanadii soo gashtay koobka laga dhigay gudaha Ingiriiska. Ninkan hal koob oo gudaha Ingiriiska laga dhigay maba haystaba. Koobka loo yaqaano domestic cupku marka laga tago horyaalka, koob yarooga la yidhahda maanu qaadin. Ugu dambeyntii gacanta buu ku dhigay koobka kaayo, yacni waa kaayo habeenka kusoo darsaday ya oo liiga buu kusoo darsaday habeenka koobabkiisa. Marka ninkan Liverpool history buu ka sameynay, ninkan Klopp nin caadi ma ahano, cimaamadiisa la haysan kara ma aha. Marka kolley maanay bil xuma u ahan, maxaa yeelay fiiri, African Nation kusoo guuleystay, sidoo kale wuxuu ku guuleystay Carabao Cup ku guuleystay oo waxa weeyaan bil cimaamadan bay u tahay. Laakiin saaxiibkiisa Mendy habeenku aan ooyay albaabka xirib u tahay runtii. War xataa Mendy la iska aamin bay ahayd, maxaa yeelay habeenku mar kasta ma jirto in Kepa imaaday gool kala badbaadinaya, mar kasta ma dhici karto ya, oo mar baa jiri doonta oo gool la waanayo. Marka waxaa leeyahay intay minute koob la'aan tahay Liverpool shan koob bay sii maraysaa, shan shadiidkay ar Manchester ah. War maxaa ciidagu ka dhacaya? Kala her dhammaan saddexdii penalty shoot out, waa ciyaaraha rigoorgoorada gaaray saddexdii jeer ugu dambeeyay League Cup-ka, isaga waa kii badbaadin rigoore. Ciyaartii Arsenal rigoore ayuu badbaadiyay, ciyaartii Leicester laba rigoore ayuu badbaadiyay, ciyaarta Chelsea isaga ayaa dhaliyay goolka guusha. Deeta kii Kepa kormariyay. Canuga cunug maaha, cunuga ilma ka weyn waa. War ilma ma jiraan, war ilma ma jiraan, war waa idinkula daal, ilma ma jiraan sanadka kan, ilma ma jiraan, war ilma ma jiraan, wasaa u arkayaa. Marka kale her dhammaan saddexdii ciyaarood ee rigoorgooro gaaray, wiilkan hero buu noqonayo, geesi buu ahaa. Marka waxa weeyaan Kepa ciyaarta waa yimaaday, laba jeer uu kubadda taabtay, hal baas buu sameeyey, hal penalty buu khasaariyey, wax badbaadin ma samayn. Habeenka zeer buu ahayo, marada kaa dhacday baa leeyahay, cimaamad adleed ma lahano yaa war inan Mendy iska dhaafnay malaha loo qaatay bay leeyihiin. Marka Liverpool waa kaa habeenkeeda ku shuqlaysay oo Chelsea ay ku jirto habeenka aan ooye albaabka iyo xeraay bay ku jirtaayo. Chelsea waxa weeyaan haddana ciyaarta kor pressure baa saarnaayo. Chelsea micnaha in la dhagaxtay bay ka baqday oo la tuuriyay, maxaa yeelay Chelsea waa Ruush, ma ogtahay? Xataa tababaraha kooxda Chelsea maalinka wuxuu lahaa ya kooxdaydu maxaan ciyaarnaa uu leeyahay, kooxdaydu waa la fuuqayaa buu leeyahay, waxaa lagu fuuqaya inay Ruush tahay. Macnaha wuxuu lahaa haddii aad u aragtaan in laga badiyo, in Ukraine dagaal kaga dhamaanayo, ya wayhana laga badiyo caawa. Isaga maalin horumar Ruusiya Ruujiya wuxuu yiri mataqaanaa wayhana laga badiyo haddii Ukraine dagaalka looga dhaafay, nimankan madaxweynahooda baa Ruushiyana, welibana Abramovich weeyaane, xir dhow nala leh ninka Putin ee dagaalka qaaday. Inkastoo xataa uu iska wareejiyey awooddii kooxda, laakiin weli isagaa kooxda iska leh Abramovichka. Laakiin Chelsea baryahan waa xoogaa waa la iska yara takooriya, waxaa leeyahay waar waa ku yir aday ar odaga ariyo kolobni oh yes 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 ya yes ya koob la hayaa shan lix toddobo, haddana toddoba kala ah waa qoslaya isaga xataa warwarka waana waalay ninka dhowrka Liverpool wax kaluu ka dhigay ka Liverpool. Fergie hadduu minute ku soo baashaalay runtii ma diidan ninkaas lama gaarayo taariikhdiisa, laakiin Klopp Liverpool waa soo dhisayaa yaa nin caadi maahan oo habeenka waa nin khatar badan. Ibrahim hala shuqleeyo, hala shuqleeyo League Cup wax kale laga dhigo leeyahay, day day waa dabarta ka war waryaahe League Cup-ka waxaa laga dhigaa arkuwan koob wax kale ka dhigaan ka war waraa kuwan koobka cusbaynaan ka war League Cup-ka waaday yariiska say ugu shuqleynaya ma qaadan kartid. Waryaa kuwan hadduu Champions ku darsado, horyaal ku darsado, horta haddii horyaalkan qaadanayo labaataneeyaana oo minute ay bareejeeyana wali waraa jiri doono. Waxa weeyaan habeenkii waa soo dhamaaday, cimadda waa idinku turay Liverpool. Chelsea waa kaayo maradii alcmun waa dhacdayo, waxaan leeyahay ha lagu turay cimadda Liverpool. St Liverpool City iska jir nimankan ujeedo ee saan League Cup saan wax kale ka dhiganaya yaa walle horyaalo wahaya nimankan adiga lee waay City balaaya kugu xiriirta nimankana kugu xiriiree. Kolley Champions League waa rabaanay saaxiibayaal. Habeenkii weynaayay tobantii tooska ahayd baan intaan ku geynayo, waxaan leeyahay nabadgelyo.